Guddiga arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay lix xubnood oo ka tirsan xubnaha loo magacaabay Komishanka Doorashooyinka Somaliland, waxaana kulankaasi ka maqnaa xubintii uu xisbiga mucaaridka ee Waddani u soo magacaabay komishanka. Sidoo kale waxaan kulankaasi soo xaadirin islamarkaana aan ka soo qaybgelin laba xildhibaan oo ka mid ah guddida arrimaha gudaha, difaaca iyo nabadgelyada oo la sheegay in la bedelay labadaasi xildhibaan. Haddaba kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee Golaha Wakiilada, Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki.
Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu maanta u yeedhay oo hortiina ka muuqda xubnaha cusub ee guddiga doorashooyinka qaranka ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somaliland u soo gudbiyey, xubnahaasoo ka kala yimid goobihii iyo meelihii uu dastuurka ama xeerarku sheegayeen inay ka kala yimaadaan. Lix xubnood baa hadda nala jooga, hal xubnood baa maqan. Guddidu wuxuu isagoo cuskanaya qodobka 13aad ee xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada iyo komishinka qaranka, wuxuu gudageli doonaa howlaha la xidhiidha shuruudaha inay buuxiyaan guddidaasi, qof kastoo ka midii shuruudihii xeerku sheegayay inay buuxiyeen iyo inaanay buuxinin. Guddidu markay dhammaystirto waxay u gudbin doontaa golaha. Hawshaas baanay guddidu hadda gudagelaysaa. Waanad mahadsantihin.
Xildhibaanka oo la weydiiyey ka maqnaashiyaha xubinta xisbiga mucaaridka ee Waddani u soo magacaabay komishanka ayaa waxa uu kaga jawaabay.
Maqnaashuhu dhibaato ma laho, qof baa individual baa qofka loo ixtiraamaa. Qof kastoo ka mid ah gaarkii baa loogu yeedhaa, wax loo weydiinayaa inuu shuruudihii buuxiyey inaanu buuxinin. Dee wuu imanayaa xubinta maqan, miyaad ogtay inuu imanaya? Adigu miyaad ogtay? Dee adigu ma CV-giisi baan hayaa yaalla meesha. Marka qofka haddii la soo gudbiyo sharciyaddii uu buuxiyo yaallo, waa la marinayaa borsaskii.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xubnaha komishanka doorashooyinka ee cusub la hor keeno baarlamaanka Somaliland, gaar ahaana Golaha Wakiilada. Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.